Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, waxaan ku jirnaa siidaa su-aalaha. Gabadhan waxay tiri, maasha Allah, maama, saaxiibadaa ka mid ahaa, clip kasta waa fiirsadaa. Aniga maanta dhibaato ay haysato, habaryar, dhibaatadan inaa igala soo tali sidaa rabaa. Qofkii ilamidana ama qofkii anfacdana ha kasii faa'iidaystay. Habar yar waxay tiri, aniga ciladan waxaan isku arkay anoo yar, laakiin markasta waxaan isdhihi jiray malaha waa yaraanta. Habreed waa soo weynaaday, 30 iyo wax sana, 30 iyo wax la jiraan jiraa, 34 sanaan jiraa tiri, 30 iyo jajabay jirtaa. Waxay tiri ciladii way daba socotaa weli. Habaryar ee macaaney, waanooyinka hadda dhegeystaa. Gabadhaan saaxiibnaha iisoo dirtay 3 sano ka hor channelkaaga. Maalintaas waa xasuustaa tiri, gabadha xataa si xuna ula hadlay, laakiin maalin maalmaha kamida cilad i qabsataan kusoo xasuustay, maadaama magacaaga uu waana yahay. Waxaan isiriya tiri, armaad buwaanadaas rabtaa. YouTubekan dib ugu qoray, waa iisoo booday, waa ku ag fadhiistay. Hadda sanad iyo wax la jiraan ku ag fadhiyaa. Wax badan waa ka dadareemay in cilad ay jirto, laakiin ciladan ma ka hadlaan dadka saan u malaynaa. Waa raaraadiyey, waa waaye. Marka habaryaree macaane, adigan haddaa kasoo hadli karta kasoo hadal. Kolley waanadoo dhanaa quseyso. Habare, ciladan waxay tahay cadibaadaan dareemaa, cadibaadan iyo ciladanba waa waxay tahay ma aqaano, anigu ma dhihi karo, laakiin sida lagu sheegay ciladan waa isla weyni ama dalacaad ama kibir, wax laysku dardaray waaye. Habaryare, waxay i koosgaraysa dabeecaddan qalqalkeeda ama xumaheeda inay dadku i nacaan ama i gooyaan ama igu buuqaan ama i xumeeyaan. Hadda waxaan dareemayaa sharaf dhac iyo karaamo darro. Dadka xataa hadalkayga ma qiimeeyaan. Aad ayaanu ciishoodaa. Wax daawaa male dabcan, waa dabeecadda xaggeeda. Maxaad igula tali lahayd? Been maaha, dabeecad qalqal daawo ma leh, ya dallacaad daawo ma leh, kibir iyo suuro isla weyni daawo ma leh, xanaaq iyo dood qod ujeed daawo ma leh. Aahe, wax la sameeya lama yaqaano. Hubaal dadka qaarna saas waa qabaan, waa dabeecad, waxaan waa dabeecada, ogaada, layskama kari karo. Yaas habar yar, waa ku galdaran tahay, laakiin see la yeelaahe? Ogaada, raalli ahaada. Mararka qaarkood waxaa raalli ahaada idii dhaha wax kale maaha, habka naloo korinayo ama habka naloo koriyey ama naloo barbaariyey ayaa sometimes waxay dhashaa in nala dalliciyo, in kibirka lagaa badiyo, in lagu koolkooliyo. Adduunyadana saas maaha, adduunyada saas maaha. Dadka kuma koolkoolinayaan, makuu naxariisanayaan, qaladkaaga iska qaadan maayo. Hadda waalidiinta qaarkood canugoodiioo qaldan ay qaadanayaan, qaladkii ku qaadanayaan, canugii wayba ku qaadanayaan, gabadha way ku qaadanayaan, wiilka way ku qaadanayaan. Dadka kale canugaaga qaladka ma ku qaadan karaa? Hadda gabadhan bal waxa haysta arag. Ilaa heer waxay dareenta hadday runta arrinkeeda ka sheegto dadku inay sharafta iyo karaamada kaa qaadaan ee qaabdarra kuula dhaqmaan. Dadka qaarkood waa looga tagaa. Haddaad isla weyni meesha shaqada la tagtid, waa lagu fasixi karaa leh. Iskuulka haddaad qabweyni la tagtid, saaxiibada adiga madaxa isla gelaysiin dadka iskuulka, ilaa aakhirka haddaad iskuulka wadi weyda, adigu aad ka harto. Guurka saas oo kale waa. Cirarka haddaad marayso, meelaa ismaraysid aa is ogeyn, ninka islaamid waa kaa siibanayey. Ninkuna hadduu dhib badan yahay, gabadha waxaa laga yaaba inay soo dejiso, inaad arsaan kuma noolaa karee, maxaa talaa? Laguma noolaa karo. Qofku inuu isla qob weynaado maaha, qofku inuu maaragtay wax kale ismoodo maaha. Dadku kaba isma dheera kabo. Marka maxaa la yeelaa? Waxaa la yiri Ilaahay baa wax oge, weynaadaa wanaagsanaado. Markaad soo weynaatid, dabeecadaada waxay fahmaysaa dadka inayna qaabkan u noolaanin ama u noolaan karaynin. Waayo hadda cilada dalacaadda loo yaqaano ama dadka wax kale ismoode ayaa ku wadwadi kara. Hee, farqi habartaa waa kasoo baxdee, qof weynaad tahay, adigoo damaanta wax kale ismooday waa lagula yaabaa, doqon doqonaa u ekaahe. Dadka dhan caadi waa noo besaani, dariiqaasaa la maraa. Maxaa isla weyniga maxaa keen? Ilaah weyna waaxida. Midda kale, haddaad wax quurquursato, adilay kuu daran tahay. Haa, dabeecadaada dadka lagula socdaa. Midda kale, haddaad amar taaglayso, daawo male. Waa ogtihiin amar taaglaynta, ciladaha qaarkood daawo male. Runta haddaa idin sheega, meeshaa meel dhiiragelin waay. Waxaa soo dalbatiina, anigana xoogaa idinkaga sheekeyna, adinka lee wixii sheegteen maano.
Soo dhawaada. Marka habar yar, hadda iyo dan ya boog waa la dhayaa. Dadka aad qalbigooda aad wax yeeshay yaa tartiib leh, salaantaada daa wanaajisid, ibni aadanka waa ku iloobaa. Marmar dhifa waxaa jira qof clever ah, qof aqli badan oo waxaa jira dhaha: "Arheblaayo waa degtay, arheblaayo si fiican u dhaqantaa, arheblaayo maskiinaday noqotay." Dadkii ku ogaa jira waa adoo dadsanka saaka siinaa, meelaad maraysid ba is ogeyn. Dadka qaarkoodna waa isdaareen, waa ogtiino, af xumo laysku daariyayaa, dhagahada laysku daariyayaa, xoogaa laysoo juqjuqiyey. Marka hadda lee sidii lax tuugaa dhuumo. Haddii lagugu dhajiyo, lagu yidhaha heblaayo waa isbedeshana, waa la weynaadaa leedaa, waana la ogyaho haddii la weynaada caadiyaa layska noqdaa mogta. Marka adiga lee wax ogolow. Midda kale, Ilaahay baa wax bixiyee, hadalka macaan waa sadaqo. Adigayba kuu fiicanta, qof kastay u fiicanta. Naf kaste hadal macaan inay ku hadasho waa wax fiican, hadalkaas macaan insha Allah. Midda kale, ibni aadanka adiga waxaadan qaadi karin dadka laguma suubiyo. Adiga in lagu aflagaadeeyo, in lagu daaro, in lagu xanto, in lagu xasdo haddaadan rabin, then adigana jooji. Marka ciladaa cilad jirta waa cilad saas usii ba'ana maaha, waa cilad u baahan un weynaan. Ilaaha weyna waaxide inaad maarata waaye aragsato bas. Dadka qaar ayagoo 50 sano, 40 sano, 60 sano jiro weli ma waaye aragsano, sidii iskula weyn yihiin, sidii wax kale ismoodeen. Waa loogu sugaa leh. Meeqa qofaa 60-ka sano jiro oo loo sugooyaa mataqaanaa? Family kasta saas waa, dhowr qof waxaa ku jirto cirkas marayso saas, ayaga dhanba waxaa umaleysaa yaa dabaq inay yihiin, adigana aa filo tahay, yaa candhada aa dhulka ku haysid. Ila garayaa, taas waa soo fakatay. Hay, soo dhawaada. Hadal xaafadeed loo awal hadalka meesha yaalla ahay. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawo. Maama, dhib ma jiro. Waxaa kuu daran inaa caaytantay, inaad maaragtay laqwiday, inaad habaartantay, inaad aflagaadootay, taraaraxaasaa kuu daran. Kaasna dhib male, wixii dembi Allah kaa cafiyo. Hadda iyo dan leh, full stop, gadaal uga deg. Midda kale, dadka oo adiga dadkaaga ah, xigtadaada ma la xumeeyo, inkastoo ibni aadankoo dhan aan la xumeynin, laakiin waxaa kuusii daran qofaad guri kala soo kacaysid oo iska xumeyse. Walaalaha wax gacan la barkan doono Ilaahay baa ogaa layiri. Walaalaha iska xumeyse, waalidkaaga iska xumeyse, dadka lagama maarmaanka ah adigoo baabi'iyo. Ya horaa waxaa loogu maahmaaya doqonta dadkeeda usoo daabweyntahay, doqonta dadkeeda ay u daabweyntahay layiri. Marka dadkaaga ha iska xumeynin, wax kuu dhaama male ilaa moogdo. 10 sano haddaa ka maqanta walaalaha, qofkii soo noqdaa tahay wejigee kusoo noqohe ila garacde. Wejiyaa la rabaa moogdo, albaab furma la iska gale. Magaala waxay isla degan yihiin dadka qaarkood walaalaha oo ahlan wasahlan xataa laisdheheyni, tiya kiya aa laisdhahaa. Halkaas maxaa dadka gee dalaxaada. Marka qaabkana loo barbaarinaa, haddii yac lagaa dhaho qaladka oo lagu canaanto, haddaad doontid oy, waxaas waa qalad ha ku hadlin haddii lagu dhaho, waxaas waa khalad ha sameyn haddii lagu dhaho, qaladkaaga lagu tuso, mar horaa tarbiyada qaada laheyd. Laakiin marka adigoo qaylina haye lagu dhaho, adigoo caaytama micno maleh, waa gabar yar, jacayl laguu qabo, haddii warka laguu dhoodhoobo, shirmee waa fahme. Adigoo weynoo xaas ama nolol iyo wax lagaa rabaya, dabeecad qurjafaa la gelay dadkiya, waxaa la gelaya dabeecad qurjaf, keliga ahaa meel cidlaa kusoo dhacee. Marka canaanta waa fiican tahay. Maahmaha jirto oo canaan ah, waxaa la yidhi canug qaldamayaa la yidhi, ama il ku taalay ama ul ku taalay, ama ishaa lagaa fiirinaa ama waa lagu garaaca. Inkastoo garaaca uuna fiicnayn, laakiin waa in si xayi hadalaa lagugu garaaci karaa moogdo. Waxaa sameynaysa saan ibni aadanka uma dhaqmaa lagu leeyahay. Laga yaaba inaa isweydiisid oo tiraahdo oo isweydiisid oo tiraahdo, hee, sayna dadka u dhaqminaaba u dhaqmooyaa miya? Ha, maxaa jiro? Maxaa aniga far dheeraata iga dhigay? Yes, waayo ibni aadanka kala fiiri. Haddaba qofkii naftiisa xadido hadal macaanuu ku hadla, haddii kale aakhiri adduun kala badan afkooday dadka iska qabsadaan. Marka cilada dallacaadda loo yaqaano ama isla weyniga ama yaa kaaba'tooreynta meel dheer ma ku geynayso. Ibni aadankana dad yaraa kuu sheegi kara qaladkaada, because waaba lagaa baqaabee. Qof isla qob weyn markaa tiraa saan ha sameynin, qofka intuu kugu soo jeesto oo baqbaqdi adiga la kugu korshubaa. Maxaa kuu soo arka marka qof caytamo ama qof oo dadka huruufo ama dadka qof dadka u taariiqeeyo? Maxaa kuu soo arkay? Waa lagaa aamusaa. Marka adigii oo qaabdarro u dhaqmaa waa lagugu aamusaa. Shib, bal meeshay ku geysa hala arko. Xaasinimo ka weyn ma laha. Qofka runta in loo sheegaa fiican oo leeyahay saan qalad waa, anaa ku arkay dadkay ku arkin, anaa ku maqlay dadkay ku maqlay, dadka hore saasay dhihi jireen.
Calooshaasaa xirneed, hadda calooshaa la wada xirtay, shib adigoo dhiiqada ku jiraa shib lagu dhahaa. Marka habar yar, goor goor intay tahaa noo soo sheegta haddii iyo dangadaal u deg. Ilaahu towba dheh, afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helo. Saasaa adigana madax xanuunka iyo dhibaatada iyo dadka isqabsanaysiin iyo waxaasoo dhan waa ka raysahe. Waxaasoo dhan waa ka bogsoonaysaa insha Allah. Dhib male, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Howlo badan oo hoose oo waxaa jira aan daawo lahayn, wixii dabeecad quseeyo dhan iyo qalbi dejin iyo waxaasoo dhan daawo ma leh. Sheekay rabaan waxaasoo dhan, waano iyo sheeko iyo waxaa la yidhi ninaan dhul marin dhaayo ma leh. Hadda dhul lama mara kale ma jire, marba YouTube iska gal waa, marba TikTok iska gal waa, marba Facebook iska gal waa, meelaha intaa gelgelaysid maaragta dadkaa dhegeysanaysid, bal xoogaa dhiirigelina ka dhufso. Annagana haddaa saaxiib nala tahay, dhufso habaryar macaan, tartiibtaada noqo insha Allah. Waxa waaye dadka markaa si macaan ula dhaqantid, qof islaameed oo Soomaali la iskaga soo dhacdiin aadahab iyo luulkuu noqohaa. Laakiin haddii xumaan ay dhacdo, qofka qof kuugu dhow aa qalbiga kaa xirana, afka kaa qabsanaa. Taas been ma aha, wax jira wa. Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Maanta waxaa ku dhex jirnaa xilligii waxaan ku jirnaa soo roor siidaa su-aalaha. Marka ciladan dalacadda loo yaqaano ama dalacaadda loo yaqaano daawo ma leh. Daawadeeda waa waaye aragsi. Hurdada ka kaca waa wake up, waa wake up, hurdada ka kaca waa. Marka waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haddaadan garanaynin dabeecadaha qurjufka loo yaqaano, see alxamdulilah. Qofkii yaqaanane goor goor intay taa wax ka qabo. Adoo qof weyne oo dabeecadda ka aradan, wallahi xanuun waay. Meel laga xaliyana male, xafiis laga xaliyo dabeecad qalqal ma jirto. Ila garo adi, ila garo. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.